Arsaaqo.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum. Qofka ku xigo Maahir, wax su-aal ma haysaa?
Waa haya, laakiin walaalaha ku soco insha Allah, waa dhegeysanayna insha Allah noo dambeeya.
Okay.
Ina Axmed.
Ina Axmed, ku socon.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ustaad, saddex su-aal aan ku weydiinaa. Salaada duhurka, kitaabka oo salaatu safiina salaada aan nool akhriyaa. Marka gobolka hore duhurka markii la gaaro oo intaa la gaarin ka hor tukan jiray, marmaraa laygu aqimaa marka afarta rakac oo duhurka horeyso. Marka ustaadada bas waxay dhahday
Adduunkaad ku
la adimo ma la aqimo, aqin uu dhaco mala tukan karee dhahday. In hadda iyada ka maqla ma fahan.
Adiga masaajid ma ku tukanaysa mise guriga ku tukanaysaa?
Guriga.
Guri hadaa ku tukanaysa, aadaankaas iqaamadaas waxba kaagama gelin.
Haa, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye saddexda oo cadcad ah, hadday aan iloobo oo laba ah kasoo gaaro maalinka lixaad waa ku dari karaa, soo maha?
Yes, maalinta 16aad waa ku dari kartaa. Mathalan gabadha waxaa laga cudurdaar inayba laheedaa lagaa 13, 14, 15 iyo 16 ka qabaysay, 17, 18, 19 soomi kartaa, ha.
Ah, okay. Mideeda kaleeto ma aabahey maxaa lagu dhintay, ilaa u naxariistaan oo yar.
Amiin.
Marka mar walba u duceeya, marka inagana igu soo duceeya insha Allah, khayr Allah siiyo.
Aabaha iyo aabihii iyo aabayaasha muslimiinta dhinta Ilaahi subxaana watacaala
Dhammaan waa u duceeya, dhammaan inta muslim dhan waa u duceeya.
Ilaah waa naxariisto.
Oo islaam ah, awlaadana waa u duceeya dhammaantood inta muslimiin.
Baarak Allah fiik. Ilaah ka aqbalo anigana inta amwaata muslimiin dhan Allah u naxariisto.
Adi xataa waa kuu duceeyaa markaa duceynaya barkeeyo awlaadaada insha Allah.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo. Kun Haaruun qofkay qoran tahay baahin.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Su-aashu waxay ahayd naag baa joogto qurbaha.
Naag waa isku dilaa layiri, waa iska dhaaftan anaa maalin naag lagu qabsadee.
Marka naagta waa bilaa loo baahan yahay, sheekho.
Maya, naag hadhihin, waxaa dhahdaa maxaa lahaa gabadh iska dhig.
Gabarina waa isla meeshii, weli nin waaye.
Ay ka socon.
Marka iga raali noqdo haddaan si kale u dhahay.
Mama.
Dhibka su-aasha waxay ahayd gabadha waxay taagan tahay aniga reerkey ma u sheegay, laakiin waxaan rabaa nikaax inaan samaysto.
May, gabadh weli ma nikaax samayso weligeed, aabaheeda.
Qubasir ahaan ma dhici karo nikaaxeedi?
Fiiri kelimada naftirkeeda, khudbo sir, wixii la siray waxa fiican lama siray, lama qariyo mogta. Wixii la qariyo quruna ku jiro, waatay dhihi jireen waa wax fiican lama qariyo, wax fiican banaanka lasoo dhigaa. Marka wax la qariyo dee aragtid macnaheeda fii inna waay. Marka gabadha weligeeda u sheegta, aabeed hadduu nool yahay aabeed ha loo sheego, hadduu nooleen walaalkeeda ha loo sheego, adeerkeeda, awowgeeda ha iskale, wilaayada iyaga iskale ha bixiyaan.
Hadduu dhaca xalaal miyaa gadaasheeda hadduu dhaco?
Ha, xaraam waa, maba dhacay nikaaxaas. Rasuulku wuxuu yidhi baatil waay.
Okay.
Baarak Allah fiik.
Thank you.
Walaalaha YouTube-kan su-aalahooda xeerka jawaaba. Sheekh, walaalkii ayaa aada u xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo walaalka iyo inta muslimiinta xanuunsanba. Sheekh Axmed iyo ducooy muraad muddo dheer culeys isaaran. Ilaahi subxaana watacaala culeyska Allah kaa qaado. Asal Allah alcadiim inuu Ilaahay culeys kaa qaado. Fadlan TikTok ayaana codsi ku soo dirsaday, waxaa igu qoran Mufakir ee isoo qabo. Maahir, qofay Mufakir u qoran tahay haddaa arag soo qabo insha Allah. Mufakir qof haddii gacanta u taagan. Mufakir qofay u qoran tahay YouTube ku soo qoray Mufakir, adina gacanta soo taago insha Allah tacaala. Haddii kuu taaganta waa lagu soo qabanaa. Sheekh, fadlan isoo qabo TikToka Mufakir. Gacanta haddii okay buu soo qabat soo ma? Okay.
Sheekh, hooyo ayaa iga xanuunsan. Ilaahi subxaana watacaala hooyo iyo inta dhima inta xanuunsanba Ilaahi subxaana watacaala ha wada caafiyo. Okay, MBN ku soco. Asalaamu calaykum. MBN qofkay qoran tahay. MBN, asalaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo mufakira noogu dambeeya, qof kale soo qabanaya insha Allah. Xabiiba qofkay qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamaday asxaabtaada dhammaan.
Sidoo kale walaal, salaam.
Sheekh, su-aashaan wata waxaa waaye, horta qof xaamilaan ahay. Salaada aad baan ugu dadaali jiray, hataa 4 saac sunno baan tukan jiraa, habeenkii salaatuleyl baan tukan jiray, wax riyooyin ma arki jirin. Laakiin hadda saan aan wadan qurbaan joogaa, hadda saan xaamil u noqdo, waxaan arkay salaadii dhan culeys la iga saaray. Habeenkii riyooyin badan iyaga isfisirayaan, issheegayaan, ay soo galayaan. Marka intaan kacaan dhaho afkaaga uburta ku jirta iska soo tufaan dhahna, dhiiga isku bedeleysaa. Taasaan fahmi lahaa. Sanad duhur iyo casir iyo maqrib markii la gaaray, ceeshana hurda ani aan u haysanin baa la igu soo dejin.
Salaada ku dadaal. Waa qofka markuu xiriirka Ilaahay markuu gooyo, yaa ku difaacaya haddaa xiriirka Ilaahay goysid? Salaadan waa xiriirkii Alla waaye. Marka xiriirkaas soo celi, saa sheegaysa sidii hore si ka fiican noqo. Habeenkiina weyse ku seexa insha Allah tacaala, dhinac midigtan u seexo. Annagana ku ducoynayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, salaadana Allah kuu fududeeyo.
Sheekh, aan su-aasha kale aan wato waxaa waaye, hataa qof markii oo sadaqa inaan sheeg sheega marwi sadaqa, qofka markii wax loo sadaqayna aad baan sadaqada u jeclaa. Hataa haddaanan u haynin, hataa qofkaas ballan baan ka qaadaya, waxaan leeyahay anaa ku siinayo, lambarkaaga sheeray soo dheh. Haddaan helo waan siinaa, haddaan waayana waan u raadin. Taasna ma qalad baa, sheekho? Waan iska oyna qofkii markaan wax aan garan.
Wax fiican waaye qofka inuu qof kaloo la damqado caawiyo, wax fiican waaye.
Ballanta may xun tahay mise way fiican tahay, sheekh?
Maxaa waaye?
Qofka wax aadan ugu awoodin markaas gacanta, haddaa markaas gacanteeda ku jirto waan siini, haddaanan u haynin baan ku iri ballan baan ka qaadaya, haddaan helo waan siini.
Ma xumo haddaa awoodid markii ay shidaa siinaysid, ma xumo, waa ballan qaadi kartaa insha Allah.
Sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, hooyo Sagal qofkii u qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan sheekh weydiiyo, waxaan rabay cimrada inaan qabto. Marka laba wiil baa guriga ii jooga waaweyn, midna wuu shaqaynayaa, midna jaamacad buu dhigtaa, kuma raaci karna yidhaahdeen. Marka keligii ma bixi karaa? Gabdha ma raaci karaa mise waa inaan group raaco?
Jaamacadda markuu ka qaado bareegiisa isbarha, bareegiis raaca insha Allah ha bixin.
Wuxuu igu yidhi kuma raacayo, igu yidhi igu soo duceeyo horta inuu i raaco, laakiin ma bixi karuu yidhi, ana inaan tagaan rabaa.
Ani waxaan kula talaa cunugaaga mid kamid a qanci, asigana adina ajir ku helo. Cunuga xagga markuu tago inuu isku soo bedelaa laga yaaba. Intaa kaligaa aadi lahayd, soo duceysan lahayd, asigana hore u kax.
Insha Allah, laakiin hadday i diidaan in case, ma bixi karaa dad?
Waa laga fiican yahay maxram la'aan.
Group ma raaci karo gabdha, soo maaha?
Waa laga fiican yahay haddii aad maxram haysatid, waa laga fiican yahay.
Waan haystaa, laba inamoodo waaweyn baa ii jooga.
Waa laga fiican yahay. Ayaga qanci, haddii kaa diidaana kadib insha Allah ma group aamina dahesh markaas laga yaabo waa arrin laga fiican yahay runtii. Marka Allah.
Insha Allah. Sheekhow, aldacwaan ku jir jiray Cabdifataax iyo talo ma fiican yahay? Baryaan muu soo gelin, ma arkin.
Ma arkin ustaad Maahir aan ka wareysanayna iyo markii ugu dambeysay ugu fiican Nairobi soo jooga ugu dambeysay.
Ha, isagii caani iyo waxay ugu dambeysay mar hore gruubkii dhannaaba.
Ya, waa runta, waa inay soo celiyaan, waa la soo wici doonaa insha Allah.
Ma insha Allah, haya, hala barakayo ituur markaa.
Baarak Allah fiikum. Markii walaalaha YouTube-ka u jawaaba intaan mufakir u gelin. Sheekh, qurbaha ayaan ku noolahay, marka iskuulaha ilmaha ogol lagu tukado? Iskuulaha lama ogol in lagu tukado. Iskuulka la hadla haddii gooni waalid walba goonihiisa la hadla, way ogol yihiin insha Allah. Haddaa Maraykanka joogtid, haddaa Yurub joogtid, iskuulka ka bedeli kartid, mid ka bedela insha Allah. Fadlan igu soo duceey waa walaal nefyugayga ah inuu hadalka Ilaahay ka soo saaro. Aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa khayr Allah ugu furo, hadal wanaagsan oo khayr Allah ugu furo. Arrinta credit cardka waxaan siin karaa Waxaa sina ka qabto oo faahfaahin. Credit card si generally ma banaano. Generally speaking, credit cardka ma banaano, laakiin hadday daruuro keento sometimes. Ani credit card waa haystaa. Gaari markaa rabtid inaa ijaaratid, meeshaan kaama ijaarayin, major credit card ma haystaa lagu leeyahay, haddii kale lagaama ijaaraya. So daruuraad saasoo kale markay kuu keenayso waa furan kartaa, laakiin ma isticmaali kartid unless saddexdan shardi inaad samaysid. Kow, lacagta isticmaalaysa inaa haysatid. Labo, accountkaaga inay haystaan oo direct ay haystaana loo baahan yahay. Saddex, full statement inuu ahaadaa loo baahan yahay. Saddexdaas arrimoodaa laga rabaa, insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik. I want to ask you about feminism because most people say that haram and others says is halal. What do you want me to ask? Feminism, you said? Feminism is just, what is the meaning of feminism? Feminism means women always is right, right? So they asking something or qalad as feminism that we know right now, yeah, taasoo kale waa qalad waaye. They fighting with Allah subhanahu wa ta'ala. Why Allah did that? Why Allah did that? Taasoo kale hadday tahay, I don't know if you have another feminism, but the feminism that I know is haram waaye. Iisoo ducay inuu Allah awlaad isiiyo caafimaad qaba. Ilaahay awlaad caafimaad qaba ha kugu arsaaqo. Okay, Mufakir, salaamu calaykum, ku soco.
Calaykum salaam, Sheekh Dr. Axmed, oo ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinay waxa weeyaan, waxaan ku noolaa waddanka Jarmalka. Marka shaqa adag baan ka shaqeeyaa oo 12 saac maalin ka shaqeeyaa, 4 saacna truck baan ku jira, adu marka la isku daro 16 saac. Marka markaan subax 7 subaxnimo ka baxo shaqada, gurigeyga waxaan tagaa 7 subax, 10-ka subaxnimo. Marka waxaan haystaa ilaa salaada waxa u dhexeeya marka 2 saac markaan guriga tago oo duhurka 12-ka la tukanaya. Marka salaada casar muu dib dhalan karaa salaada duhur oo si aan 4 saac u seexdo, mise waxaa qasaba intaan seexdo inaan 2 saac aan seexdo? Teeda kale waxaa dhici karta
Aha, go ahead.
Teeda kale waxaa dhacda mararka qaarkood salaada anuu jidka ku socda inay maqrib uu gaadho, marka aanan tukan karin anuu jidka ku jira. Marka maqribka iyo cishaana marka ma israacin karaa?
Meesha shaqadu aad ismeeqay kaa intay kaa fogtahay?
80 kilomitir bay jirtaa.
Okay, taas maqrib cisho waa isku dari kartaa marka xagga degta maqrib cisho isku daraysa, laakiin tan kalo maya oo soo kacay salaad walba waa tukanaysaa, insha Allah tacaala.
Insha Allah, mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, Sheekh Axmed, ilaah khayr ha ku siiyo, ilaahna ku xafido. Walaalaha dhaha isoo qabata, walaal, waqtiga wuu dhammaaday. Habeen dambe sheekha ma soo galay, habeenka Talaadada imaada insha Allah, waqti fiicanna imaada si loo soo kororiyo dadka loo soo qabta. Inaad gadaal ka imaatay isoo qaba ma soconayso. Walaalaha soo galay hal saac ka hor gacmaha u taagneed, marka raalli ahaada insha Allah. Saas oo la socda, isoo qaba laguma soo qoray, gacan soo taago waa lagu soo saara. Sheekh Axmed, saddex su'aal waa insha Allah. Su-aasha horeysa waxay tahay, gabar walaashan waxay leedahay: Sheekh, afarta ragcadood salaada duhur ka horeysa, yani ayadoo aadaanka soo gelin mala tukan kara ay dhahday qabla aadaan? Waa maya. Su-aasha kale xigta waxay tahay, Allah mustacaan, lama tukan kara wala haddaa maqlaysid. Su-aasha kale xigta waxay tahay, Allah mustacaan, xalna waa ka jawaabtay su-aashaasi, wayna soo laalaabatay su-aashaas. Sheekh, gabar waxay leedahay: aniga maba aqaani inta soon liigu leeyahay, marar badanna waa dhaafaye, yani 4 biloodii ka badan, waana soomaa, waana badan yihiin, mana qiyaasi kara, maxaa xale?
Inay qiyaasta loo baahan yahay, waxaa la qiyaasi kara ma jirto, ustaad. Hadda gabadhan la sooy waxay jirtaa 40 sano jirtaaba ka soo qaad. Okay, goormaa soo 20, goormaa ku qaangaartay? 15 sana ku qaangaaray, 13 sana ku qaangaaray. Okay, 13 sano ilaa 40 sano waxaa u dhexayso 17 sano ayaa u dhexayso. Tayib, 17-daas sano bishii meeqaa Ramadaanka mooda soo jirtay mise waxaa ka tegi jirtay? Waxaan ka tegi jir, meeqaa ka tegi jirtay? 7 maalmood, 10 maalmood, 10 maalmood ka soo qaado. 10 maalmood waxaa ku dhufataa 10, 17 ku dhufaa 170 maalmood waay. Saasoo kale loo baahan qofka inuu qiyaas waxaan deyn uu Ilaahay kugu leeyahay waay. Qofka waxaa loo baahan inuu dadaalaa loo baahan yahay, kadibna sidaa ku qalistaa loo baahan yahay.
Aakhir su'aal waxay tahay, walaalkan wuxuu leeyahay: sheekhow, waxaan guursaday haweeney, haweenaas jecela u qabo ma u guursan, lacagay leeda ku dhahay. Marka Allah mustacaan, ma liigu xisaabinaa, jecel uma hayo, laakiin lacagtaasaa ku raacay, marka dembi ma iga soo gaara u dhahay.
Wal adina waa lagu xukumaa, taas ku bishaaraysa, adigana waa lagu xukumaa. Waa adina meel ma aadi kartid, meherkeeda hadaa siisid, xooleeda aa siisid, Oo dhaxal suga aad tahay, another case. Laakiin berri markii lagu khulciyo ama banaanka lagu tuuro, maxaa samaynaysaa? Marka guurka wax sida ugu fiican, Rasuul sal slam noo sheegay, diinta lagu guursaday. Marka quruxna maaha, xoolana maaha, qabiilna maaha. Wuxuu kuu taraya saddexdaas kale waxay taraysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa markii oo xoogoo la joogay inay ku tiri, "Niyo kuna madaxaygiisii, maxaa samaysa? Waa kasoo tagtay, jeceyl u qabto, ma guursan, 10 sanaa dhex ag joogtay, ma jeclid." Berrina wuxuu ku tiri, "Niyo bax." Waa diiday, maxkamay tagtay, khulci kugu samaysay, bax haba lagu dhaha, waa ku nacay. Maxaa samaynaya? Waa khasaartay, sooma? Xoolana ma helin, naagna ma helin.
Miskiin.
Marka
Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayr, akhi alcasiiz, ilaa khayr ku siiyo. Waxaa walaalo badana, gabar walaasha qol ku jirto waxay ku leedahay, "Sheekhow, aniga naaska i xanuuna, iisoo duceey." Hooyo kale qol ku jirto waxay leedahay, "Caruurtii salaada waa ku kare la'ahay, inuu Ilaahay subxana watacaala salaada uu kusoo hadeeyo, igu soo duceey." Walaalo badanaa meesha ku jiro oo duco u baahan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Akhi alcasiiz, ku soco insha Allah, jazaak Allahu khayr.
Walaala YouTube-ka Asma iyadana waxay soo qortay, "Iisoo ducooy inuu Allah awlaad baariye oo caafimaad qabo igu arsaaqo." Walaashaasaan ka bilaabaynaa iyo walaalaha kale dhan oo ducooyinka rabo iyo labadiina oo akhyaarta meesha ku jirtaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu weydiinaa gabadhan walaasheena Asma inuu Ilaahi subxaana watacaala ku arsaaqo awlaad caafimaad qabto oo saalixiin ah. Intaan weli caruurta haysan, Ilahay caruur saalixiin inuu Ilaahay ku arsaaqo. Inta caruurta haysatan, Ilaahi subxaana watacaala caruurta Allah u barakeeyo, saalixiinna Allah aga dhigo. Ilahi subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Gabdhaha walaalaha soo qorta ducada in loo ducooyo, Ilahi waxaan weydiinaynaa waxay jecel yihiin oo khayr Ilaahay ha siiyo, waxay dhibsanayaan Allah ka ilaaliyo. Adduunyada qof walbo meeshan joogo waxaa qalbigiisa ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa qof kastoo meeshan ku jiro oo ducona soo weydiisa amana soo weydiisana, wixii qalbigiisa ku jiro khayr inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, wuxuu ka baqaayo dhibna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyo ayaan weydiinaynaa. وآخر دعوانا أن الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
Sheekh Axmed, ilaa khayr ku siiyo. Walaal kale, walaasha qol ku jirta ku xiran, way kusoo duceynaysaa. Waxay ku dhahdeen, "Aniga caruurteeda waxay bilaabeen 2 isbuuc ka hor Iqra Kids iskoolkaaga, aaday nooga heleen. Aqiyow, jazaaka Allahu khayr," ay ku leedahay, "barnaamijkaa noo furtay, caruurteeda ugu faraxsan yihiin iyo anigaba." Marka way kuu mahad celinaysaa. Ilaa khayr ku siiyo.
Walaashaas iyo walaalaha kalaba dhammaantiina, waalidiinta dhanna waa u mahadcelina oo Iqra Kids dhigto oo caruurtooda waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan biidn Illahi tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Marka walaalayaalow, haddaad awoodaan iska qor. Haddaa caruurtaada Yurub iyo America ku joogto, ka faa'iidaysa iskuolkaas insha Allah. Please, please, haddaa caruur dhashay 8 sano iyo wixii ka weyn, 7 sano iyo wixii ka weyn, sama Sheekh Axmed, markaa laga faa'iidaysto.
5 years and over waaye, wixii 5 sano ka weyn. Nambarkana kaas waa insha Allah.
Marka khayr Allah ku sii, Sheekh Axmed, jazaak Allah khayr. Lambarka u kaasa insha Allah hala sawirto, qofkii raba iskuulka inuu iska qoro meeshaasuu ka diri karaa. Sheekh Axmed, baarak Allah fiik, ilaah khayr ku sii. Ismail, adiga sidoo kale Allah ku xafid, adeero.
Aya Cusmaan, Allah idin barkiyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. 20 years, yes, waa ilaa 22 years, waa ilaa 28 years aa dhigtaan insha Allah. Waa ka faa'iidaysan kartaa, Allah waa ka faa'iidaysan kartaa, Allah waa ka faa'iidaysan kartaa.